Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. Wasiir, ku soo dhawaaw wasiir.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari. Dadka maamulkaasi loo dhisay waxaan leeyahay hambalyo. Waa ku faraxsanahay in deegaanadaas calanka Soomaaliyeed iyo maamul hoostaga federaalka Soomaaliya inuu halkaasi ka dhismo. Waxaan soo dhaweynayo. Intaa kadib waxaan dul istaagi doonaa sida maamulkaasi ee loo dhisay oo turxaan baxsan, dhammaystiran, dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Sida xildhibaanadii loo qaybsaday qaybtii Maakhir State ama Warsangeli waan dul istaagi doonaa. Waxaad aragteen 38 iyo 45, 38 Warsangeli la siiyey iyo 45 SSC Khaatumo ay qaadatay, oo aan ula jeedo labada maamul SSC iyo Maaqir oo isku tegay iyo qaabka xildhibaanada loo dhigay si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Ma og tahay xildhibaanada 38-da ah ee magaca Warsangeli aad ku maqashay in Warsangeli uusan 38 xildhibaan helin? Waxaa la siiyey 31. Toddobada kale Cali Xoosh ayaa jeebka gashaday, wuxuuna yidhi aniga ayaa qaybinaya toddobadan. Warsangeli 31 waa yahay. Waxaan iftiimin doonaa, turxaan bixin doonaa qaabka xildhibaanadaasi loo dhigay iyo qaabka xildhibaanadaasi loo qorsheeyey. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay soo saartay warqad oo ay leedahay waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ayadana wax weyn ayaa ka dhex ifaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Togdheer markii la yidhaahdo, dadka intooda badan waxaa soo gelaya su-aal ah: Isaaqii halkaa deganaa ayagiina ma la dardaray mise wakiillo ka socday ayaa meesha joogayo wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb sii doontaa ee dadkii halkaa deganaa? Ayadana waan iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Maamulkaasi iyo xaqiiqda ayaan iftiiminayaa, dhinac walbana waan ka eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada hoose. Anigu waxaan ahay wariye iftiimiye xaqiiqda daboolan. Cidna kama soo horjeedo, cid kasta oo xaqa ku taagan baan taageeraa. Fakirkaygana waa fakir taabta hadba meesha ay arrinta taagan tahay. Waayahay, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Soo dhawaada dhammaantiin. Anigu waxaan ku suntasanaa ama aan ku taaganahay mabda'a deegaankaas. Weligay waan garab taagnaa, waan garab taagnaa, waana garab taagnaan doonaa. Waxyaabaha aan tooshka ka daba wato waa dulmiga Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marnaba anigu SSC ma diidanin, lagama yaabo in aan mowqifka SSC ka soo horjeesto, laakiin wax kasta oo laga abaabulo magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh iyo Xamza ay gadaal ka riixayaan oo dad lagu dulminayo, cidna ugama heebaysto inaan ka hortago. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Maamulkan dadka deegaanka waa u hambalyeynaya, waajib ayay ugu tahay inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, dhib iyo dhaawac baad ka soo marteen. Maamulkaasi siyaasad laguma dhisin ee xinjir dhiig ah ayaa lagu dhisay. Rag baa god u galay dadkaasi, si kastaba way saxan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Maamulkaasi in looga dhawaaqo magaaladii xabadda ka dhacaysay 2023, in dabaaldeg qurux badan 2025 ay ka dhacdo, waa soo dhaweynayaa taas, waana ku faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa shacabka deegaanka. Intaa kadib waxaan gudagelayaa marka aniga shaqadayda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ujeeddada uu Xasan Sheekh u soo diray midnimo iyo midayn miyaa mise waa xildhibaanada federaalka ka soo geli doona 2026 yuunan Saciid Cabdullaahi Deni iga helin? Aan ku celiyo halkaas. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismaheeda maamulkan ma dad la mideeyo, ummad la gaarsiiyo dowladnimo, mise waa In keliya loo xalaaleeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ka soo gelaya Maaqir iyo SSC. Jawaabtii oo kooban, ujeeddada wasaaradda arrimaha gudaha loo soo diray keliya waa in la xalaaleeyo xildhibaanadaas, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gacanta ku dhigo. Wakhtigaas wasaaraddu ay gelisay, dadkaasi la isku keenay, gebi ahaanba arrintaasay qusaysaa. Waxaa jiray tabasho iyo dood, waana laga socday, waa laga dhaqaaqay. Rag tabasho qabay oo hoteello ku jiray baa jira. Raggiina cid doodooda dhegaysatay ma jirto. Wixii oo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Maxaa yeele ujeeddada la leeyahay waa 1da bisha Augosto beri ku beegan in natiijo dhammaystiran maamulkaasi hoosta laga xariiqo, kadibna loo gudagalo qaabkii loo abaabuli lahaa xildhibaanada halkaasi ka imaanaya. Muhiimaddu waa xildhibaano, dan iyo heello kale oo laga leeyahay deegaankaasi iyo maamulkaasi ma jirto. Waa sida ku xusan ujeedka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, meelna looma raacayo. Waayahay, dadka deegaanka ayagu maamul baa u daran. Ama Xasan Sheekh xildhibaan ha qaato ama yuunan qaadan, Xasan Sheekh ama ha soo noqdo ama yuusan soo noqon, dadkaasi deegaanka degan waxay leeyihiin: annaga maamulkaa noo daran, maamulkaas haddaan helno annaga maxaa naga gala Xasan Sheekh? Ciddii la tartamaysa hala tartanto, annagu ujeedkeenna waanu gaarno, waana ujeedka maanta. Marka nin walbaba qaybtiisuu wataa, nin walba qaybtiisii ayuu wataa. Xildhibaanadii dooda ka taagnayd, 83 xildhibaan ama 83-aa laga dhigay, 45 waxaa la siiyey SSC, 38-na waxaa la siiyey Maakhir. Warsangeli oo markii hore raadinayay 50-50, markii hore waxaa loo ogolaaday 27. Qayladhaantu markay korortana Cali Xoosha wuxuu yidhi 31 ha looga dhigo. Warsangeli 31 uu qaatay. Toddobada soo hartay, 38-da Maaqir la siiyey, Cali Xooshaa jeebka loo geliyey. Cali Xooshna waxaa la yidhi adigu go-aanka gaar. Waxaa su-aala marka, 38 haddii laga jaro 31, waxaa soo haraya waa toddobo. Toddobadaas kursi yaa la siinayaa? Wuxuu sheegay Cali Xoosh inuu isagu qaybi doono, la sii doono dadka deegaanada Sool, macnaha Sanaag degan. Dadka Sanaag degan ayaa loo qaybinayaa toddobadaasi kursi. Toddobadaasi kursi waxaa heli doona qabiil walba oo Sanaag degan. Marka sidaa darteed Warsangeli waxaa la yidhi iska imaansada 31. Waa sax, way ka qaylo dhaamiyeen, laakiin dan baa u run sheegtay. Waxa waaye meesha wasaarad baa joogta, mowqifkii Xasan Sheekh baa yaalla, qof loo joojinaya ma laha. Ceebtii waa ku gaartay, meeshii waa timid, sawir waa kugu dhacay, ama qaado ama ha qaadan. Waa la soo gebagabeeyey, waa lagu dhawaaqay. Waayahay, siyaasadda dambe oo laga leeyahay xildhibaanada halkaasi in la urursado 2026 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto. Dadka deegaankana waxay leeyihiin annagu maamulkaasi naloo dhisay ayaa wax walba nooga fiican, waxba nagama gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa hadduu soo noqonayo, annaga maamulkaasaa inoo muhiima. Wasaaradda arrimaha gudaha warqada ay soo saartay, warqadda wasaaradda arrimaha gudaha waad aragteen, waxaa lagu saleeyey maamulkaasi in loo dhisay Sool, Sanaag iyo Togdheer. Isaaq wakiilo ma ka joogeen? Maya. Muhiimadda Togdheer waa Buuhoodlaa laga soo qaatay, Cayn baad u taqaanaa, marna waa Togdheer. Magaaladaasi Buuhoodle ayaa Togdheer matalaysa. Wax wakiila oo dadka kale ka joogayna ma jiro, laakiin dadka deegaankaasi go-aanaa laga gaaray. Go-aankaasna Cali Xoosh wuxuu yidhi loo joojin maayo iyaga qudhooda. Meel Warsangeli wax ka waaye, Isaaq wax ma ka helayaan? Allo sahla muraha. Xaaladdu halkaasi ku biyo shubatay. Maamulkii waa kaas, waa la kala tuuray, waa lagu dhawaaqay. Hambalyo, aniga waajibkaygu waa hambalyo. Laba inaad kala saartaan aan doonayaa dadka aniga igu xiran. Anigu SSC Khaatumo waa taageersanaha, weligeyna waan taageersanaan doonaa. Dadka deegaankaasina waan jecelahay horumarkooda, laakiin haba iga sugin durbaan Aranjan iyo Xasan Sheekh ay wataan inaan soo horkaco, ummaddana aan uga dhigo xaqiiqo iyo biyo kama dhibcaan. Laba ujeedo ayaa deegaankaasi laga leeyahay: Aranjan oo qax ka ah oo ka soo cararay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh oo kuraasta halkaasi doonaya. Warsangeli kuraastooda iyo kuraasta ee dhanka Dhulbahanta ka imaanaysa. Wuxuuna ka cararayaa tartanka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu deegaankaasi ka soo jeedo, Inuu la yimaado xildhibaanadii oo dhammaystiran, kadibna uu halkaasi qalqal tartanka uu ku galo. Meesha laga fikerayo waa 2026, wax kaloo laga fikerayo ma jiro. Marka dadka deegaankuna dee farxadooda anigu ka jiiri maaye, waxaan leeyahay hambalyo walaalayaal, maamulkiini waad hesheen isagoo weliba dhammaystiran. Dadkii deegaanka la deganaa iyo guud ahaanba waxaan leeyahay horumar wacan. Wax kaloon idin leeyahay qaybtaasi ma jirto. Dhaqankii Warsangeli iyo dhaqankii Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali bannaankuu ka taagan yahay. Faa'iide iyo khasaaro wixii soo baxo gala dagaalkaad u taqaanaan, garaadkii weynaa bannaankuu taagan yahay, suldaankii Warsangeli bannaankuu taagan yahay. Meeshaasi khayr iyo khasaare wixii ka yimaada, hogaankii dhaqankana waa kuwaas. Marka anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ujeedka Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna waa taa, ujeedka Aranjanna waa ka. Marka intaa markaad isku geysaan, natiijada waan arkaynaa. Anigu wixii berri dhici doona ma ogi, waxa soo socda anigu dee ma sheegi karo, laakiin waxa xaqiiqo ah, meesha waxa ku tashaday oo ku raftay oo wax qaybinaya waa Aranjan. Siyaasadda dambe waa Xasan Sheekh iyo Xamsa. Ujeedka meeshaasna waxaa lagu dhaqayaa ninkii Xamse ahaa, maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamsa waxaa loo bixiyey marxuum, sooma? Wuxuu taagan yahay anigii marxuumka aad ii bixiseen, ogaada waxaan ahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Daarood oo maamul saddexaad oo Daarooda keena. Isaguna meel buu ka doodayaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay maxaa iga galay aniga, xildhibaanadaasaa iidana. Aranjan waxay leeyihiin Siciidaniyaan dhabar jibinaynaa. Dadka deegaankuna waxay leeyihin maxaa naga gala annaga, maamul baa noo dana. Marka waa la isku wada danaysanayaaye, halka ay ku biyo shubato barnaamijyada soo socda ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.